Jirta madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday, xusuus waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo inuu ballan qaaday in maalmo iyo toddobaadyo gudahood wax laga bedeli doono hay-adaha iyo laamaha ay qusayso, yacni amniga iyo waxyaabihii dhacay.
Amniga.
Madaxweynuhu muddadii uu la hadlayay wuxuu ka sheegay in muxuu ahaa qaarka wax ka qabashada lehna la hormarin doono, qaarka ay sugayso in la mariyo baarlamanka haddii ay dhacayso wasiir xil laga qaado oo xilkiisii gudan waaye, haddii ay dhacayso. Waxaan rajaynayaa qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya u degan inaad akhrisay, yacni madaxweynuhu waxyaabaha awoodaha uu leeyahay inuu sameeyo iyo waxyaabaha uusan u lahayn ee ah waxyaabaha qaarkood inay golaha wasiirada
Marka ma waxaad leedahay adiga waxaa muuqda awoodihii markii hore ee laysku haystay in weli madaxweynaha xaggiisa ay jiraan?
awood waxaa la kala saari lahay awoodaha qaarkood, awoodihii markii hore la isku haystay qaarkood madaxweynuhu waxaad malaysaa in dabacsanaan siyaasadeed oo fara badan uu ka muujiyey, laakiin isbeddel lagu sameeyo hay-adaha ay qusayso waxyaabaha khilaafkii dhaliyey khilaafka badan leh.
Xildhibaan, laakiin xildhibaan, laakiin mar walba siyaasadan iyo arrimahan aan ka hadlayno waxaad ka hadashaa dhaliisha madaxweynaha, cid kale oo aad dhaliisho male. Ma la dhihi karaa si shaksiyana ayaa wax idiin dhex mareen madaxweynaha ama dhibaato kale ayaa jirta? Aad baad u weeraraysaa mar walba madaxweynaha, isagaa hawshaa ka mas-uula, isagaa hawshaa ka mas-uula, isagaa hawshaa ka mas-uula.
Waxaan rabaa waxaan rabaa inaan
Maxaad u ataagaysaa mar walba madaxweynaha si toosa aad ugu weeraraysaa?
Cabdulqaadir, su-aal qiimo leh, shacbiga Soomaaliyeedna jawaabta aan ka bixiyo ay ku qanci doonaan. Madaxweynuhu waa adeerkay, wax khilaafa oo igala dhexeeya ma jirto. Muxuu ahaa, haddaad aragto dhaliil aan jeedinayo waa dhaliil aan isaga wax ugu saxaayo. Waxaan rabaa inaad xusuusato madaxweynuhu isagaa doontay inuu mas-uul ka noqdo hay-addii ugu sarreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhaliil iyo ammaan loo jeediyaa labaduba waa sugayaan. Cabdulqaadir, waxaad rabtaa sidii dalalka communistaha, raalle raalle, ma waxaad rabtaa sidii dalalka communistaha oo kale, muxuu ahaa, wiilkii adeerkiis qoorta ka gooyey oo kale, ninkii isaga wax ka sheegaa?
Waat
Yacni taasi ma shaqaynaysa, Cabdulqaadir. Waxaa loo halgamayaa isbeddel taariikhi ah oo ka hana qaada Soomaaliya iyo mid dimuqraadiyadeed.
Haye, haye, haye,
Sidaas darteed waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaqa u leh wixii dhaliilo ah ee muuqda inuu dadka Soomaaliyeed u sheego.
haye.
Waa mahadsan tahay.
Saddex arrimood oo si gaaban aan rabaa inaan uga hadlo. Khilaafaadkan hadda maamulada aad sheegtay ka jira Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda ah waa wax iska yar, waa wax management ah, waa waxa ugu fudud shaqo ah oo maanta ay qaban karaan mas-uuliyiinta wadanka. Waa in la hor fariisto waxyaalaha ay taban hayaan iyo dowladduna ka wada hadlaan, taas waa iska easy. Waxaan kaloo ku raacinhayaa maamulkan Khaatumo waa maamul ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaanaan, waa dad u taagan midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah baa maanta u taagan.
Maxaa u diiday dowladda inay aqoonsato?
Dowladda waqtigeedii baan la joojin ilaa ay shaqada ay hadda ay hayso ah nabadgelya security inay adkaysa ah oo priority-ga ah markay ka dhamaato qasab. Waxaan kuu xaqiijinaa maya, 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 khatartooda iyo dhibaatada saaran baa yar.
Marka waxay dayacaysaa mas-uuliyaddii ka saarnayd qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed.
Dhibaatada ka jirta koonfurta iyo Shabaab ayaa ka weyn midda ka jirta Khaatumo. Khaatumo siyaasad iyo isfahan la-aan maamulka ay la joogaan unbaa jirta mooyaane, dhibaato kaloo weyn halkan ka jirta ma jirto. Laakiin shacabka waxaa baabi'inhaya Shabaab, Shabaabna in laga qabto wax walba waa ka muhiimsan tahay dadka, waa tan anigu qabo. Laakiin tan maamulada waa dhammaan doontaa, waa waxa ugu sahlan shaqada ay qofku qaban doono. Waxaan kaloo kuu soo raacinayaa, sideedaba markaan wax dhaliilayno waxaa fiican inaanu systemka iyo maamulka dhaliilno. Waa run, madaxweyne Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliya u taagan, waa shaksi, waxaa waajibaadka iyo waxyaalaha isaga saaran inuu wax ka qabtana waa dareemi kartaa. Laakiin dadka mas-uuliyiinta ah ee maanta u istaaga dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waa tusaale ku filan aniga adigoo kale inaan u istaagno dadka oo wax u qabanno oo aanu ka hadalno waxaa dadka la gudboon in maanta looga bixi karo dhibaatada ka jirta.
Waa tahay.
Laakiin yaynaan mas-uuliyiinta sida gaarka ah aynaan u wareerin.
May, laakiin Maxamed Deeq, taas wax dhibaataa kuma jabna. Mas-uulku waxa uu meesha u yimid inuu dadka wax u qabto, la dhaliilo, la amaano, intaba isagaa soo doontay mas-uuliyadda. Marka taa macnaheedu ma aha yaa shaksi wax laga sheegay, shaksiga marka hawsha uu ku jiro wax laga sheego,
Gurigiisu iska joogi lahaa, gurigiisu iska joogi lahaa.
Maya hadda laakiin.
taas wax dhibaataa ma jiraan. Halow, halow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Jarmalka.
Cabdiqaadir, waa la socotay barnaamijka?
Si fiican, si fiican.
Haye walaalo, maxaa ku kordhinaysaa?
Marka hore waa idin salaamaya Cabdiqaadir Nadaara iyo xildhibaanka iyo mas-uulka kale ee meesha fadhiyo. Salaan qaali idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye, haye, haye walaal, waa mahadsantahay. Haye.
Waxaan ku kordhinaa horta hore xildhibaanka midaan leeyahay dhaliishiisu aad bay u badan tahay oo xagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne daacad ah, Ee xilkiisa gudanaya. Horta midda ugu horeyso, haddii uu dhaliil yeesho madaxweynaha, hal mid ayuu dhaliil ku leeyahay oo keliya ah, waana midda oo dekada ee aeroboorka Muqdisho keliya la isticmaalo dhaqaalahooda, uusan isticmaalin ilaa iyo hadda dekadihii kale ee Soomaaliya ay leedahay iyo dhaqaalaha, maadaama ay dowladdu tahay dowladda federaal ah ee xildhibaanadu lixda xildhibaanada qabiilaadka dhan ay meesha Muqdisho fadhiyaan iyo wasiirmanka, in uu dekadaas Muqdisho iyo aeroboorka ku wareejiyo dadka iska lahaa dhaqaalahooda si ay u isticmaalaan, ay ugu kobciyaan maxaa la dhahaa shaqa la'aanta ka jirto iyo dhismaha caasimadda Banaadir. Haddii kalena inuu dowladda oo keliya uu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, sida federalismka uu qabo inta hadda ay maamusho, waa in uu ka soo qaada canshuuraadka iyo dhaqaalaha haddii ay federaalnimo jirto.
Waa tahay, waaya Cabdiqaadir, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Taas ayaan dhaliil u haya aniga.
Dhaliil kale maarkuu leeyahay aniga madaxweynaha uu leeyahay, dhaliisha keliya aan hayo waxay tahay in dekedihii kale Soomaaliya aan canshuuraha laga soo qaadin.
Waxaa muhiima inaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed xusuusiyo, yacni ruuxu inuu ka hadlaa jacaylkiisa, ruuxii war ku jiraa laguma celiyo. Ruuxu inuu yacni ka hadlaa jacaylkiisa waa arrin meesha ku jirta. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa daacad iyo hal dhaliil keliya ayuu leeyahay oo ah dekeda dhaqaalaha ka soo. Madaxweynuhu isagaa ah hogaanka dowladda ee Soomaaliya, dowladdiisuna waxay ku guul daraysatay inay garab ka hesho siyaasadeed iyo mid ciidan maamulada ka jira Soomaaliya. Hadda Puntland oo kale maamul jira oo dhaqaale xoog leh uu kasoo galo muxuu ahaa dekedaha iyo eerbarada waaye muxuu ahaa Puntland. Berigii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, uu noolaa, anigu waxaan ogahay in ka badan 6dii bilood $3 milyan in maamulkaasi uu ku deeqi jiray dowladdii berigaas jirtay. Maxaa u diiday dowladdu inay Puntland kaashato? Maxaa u diiday qaybaha ay garabka siyaasadeed iyo ciidan ka heli karto si qarannimada Soomaaliya soo celinteeda loo soo dedejiyo oo ay dowladdu u dhaqaaqdo?
Waaya, haye, waay, qof kalaa siinaya. Hallow.
Hello.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaa joog?
Cabdulqaadir, waxaan joogaa Ingiriiska. Magacaygana waxaa la yihahdaa Axmed Warsame. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Axmed, soo dhawo walaal, haye.
Horta waxa weeyaan hadda aniga waxa weeyaan ninka la yidhaahdo horta xildhibaan habeen dhaweyd wuxuu qabtay 3 bilood inuusan dawladdana mucaaradayn, dadna wax ka sheegin. Horta ballantii wuu ka baxay, taa isagu waa ogyahay, ha ogaado horta. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, madaxweynuhu isagaa xilka soo doontay baad ku celceliseen. Waa run, madaxweynuhu isagaa xilka soo doontay, laakiin madaxweynaha looma dooran in la mucaarado. Madaxweynaha waxaa loo doortay dadku inay la shaqeeyaan oo shaqada lala qabto, oo maxaa yahay wixii uu nin keliya oo shaksiya ama dawladda dhanba waxaa loo doortay oo loo doortay ballanta u qaadeen inay dadkooda wax u qabanayaan, laakiin looma dooran ayaga dadku inay mucaarad ku noqdaan oy dadku diidaan, hadhowna dawladda lagu ceebeeyo looma dooran. Meeshaan waxaa la rabaa dawladdana waan ognahay, dalka waa ognahay, maanta Baydhabo waxaa ka socda laba maamul. Waxa weeyaan Puntland horey u goosatay, Somaliland waa goosatay, Xagin iyo Xeeb waa goosatay. Madaxweynuhu inta qori iyo ciidan qaato inta soo aruuriyo iskuma keeni karo. Waxaa la rabay in dadku la shaqeeyaan oy dawladda lala shaqeeyo, oo Soomaali hadday dawlad u bugto oy doonayso inay dawlad noqoto, ma ahan hebel baa meesha tegay hala mucaarado, waxnaha ii qabto. Adduunyada meel ay ka socotaa ma jirto. Waxa weeyaan adduunku wuxuu ku dhisan yahay manakalkan waddankan aan joogno waxaa la shaqeeya ummadda oo dhan, waxaa la shaqeeya muxuu ahaye wasiiradiisa, waxaa la shaqeeya dadka dadweynaha la shaqeeya.
Laakiin Axmed, wada shaqaynta keliya ma ahane, waa la dhaliilaa.
Maya, dhaliishu waa jirtaa oo qofka waa la dhaliili karaa, laakiin goormaa la dhaliili karaa wey dhaliishu? Dhaliisha waxaa la dhaliili karaa markay dawlad rigliya tahay oo cadaalad xumo ku dhex sameeya dadka dhexdiisii. Laakiin dad la isku keenkeenayo oo shilin lacag haysan oo wadankii la kala googoosanayo oo ciidamo shisheeye dalkii lagu soo gurayo oo dalkiiba in dawladi ka jirto iyo inaysan ka jirin laysku haysto, waxaa lagu dhaliilaya dalka. Dadku waa ka wada maqan yahay, innagoo dhan ba dhulkii naga maqan yahay. Kulligeen inaan maanta inta dhulkii u istaagno annagu aan wax qabsano ayay waajib ku ahaa, maahane inaan adoo Cabdulqaadir oo wasiira oo waxba qaban waaye aan ku dhaliilo.
Waa tahay, waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalahaaga iyo jawaabahoodana waan u gudbin doonaa. Qof kalea telefoon ku jira. Hallow, hallow.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam walaal, magacaaga?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga noo sheeg iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Gacmo Dheere, waxaan ka soo hadlahayaa London.
Haye Gacmo Dheere, waa la socotay barnaamijka?
Walaal, waan la socdaa, waana idin maqlayaa. Aad bay labada nin ee meesha kula fadhisay adigu aad u mahadsan tihiin. Waxaan qabaa waxa weeye, anigu waan ku raacsanahay Soomaalidu waxay taqaanaa sidii ninkii igu horreeyey u hadlayay.